الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. Allahu jala wacalaa ayaa mahad iska leh, naga dhigay dad muslimiin ah, haddana naga dhigay ummaddii Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Duruusteeni taxanaha ahaa ayaan ku jirnaa, duruus ramadaaniya. Xalqadan waxaan kaga hadli doonaa in sha Allahu tacaala Ramadaanu wa tilaawatu alqur'aani alkariim, bisha Ramadaan iyo Qur'aanka kariimka aqrintiisa. Haddaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuuna leeyahay: wa haada kitaabun anzalnaahu, Qur'aanka kan waa kitaab aan soo dejinay, mubaarakun, la barakeeyey. Shaykhu lmufasiriina fi Somaal, sheekhana Sheekh Maxamed Macalin Xasan, Allah u naxariistee, aayaddaa markuu fasirayo wa haada kitaabun anzalnaahu mubaarakun ayaa wuxuu dhihi jiray: Qur'aanka waa kitaab la barakeeyey, kathiiru lmanaafici waalbarakaati, manaaficdiisa iyo barakaadkiisa ay fara badan yihiin. Qofkii kitaabkan qabsado oo ku dhigo, asagana wuxuu noqonayaa mid khayraadkiisa fara badan, barakaadkiisa la badiyey, isagaa ku barakoobayaba. Qofkii kitaabkan la barakaysan qabta asagaa ku barakoobayo, maxaa yeelay kitaabka isagaaba barakaysanba. Maadaama uu barakaysan yahay, qofkii ku dhigana wuu barakoobayaa. Ubadkiisa ayaa ku barakoobayo, ehelkiisaa ku barakoobayo, maalkiisaa ku barakoobayo, wakhtigiisaa ku barakoobayo, cilmigiisaa ku barakoobayo, ma arkaysaa, cibaadadiisaa ku barakoobayso. Nin wuxuu noqonayaa barakaysan. Ayib, Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahay: ina aladiina yatluuna kitaab Allah, kuwa kitaabka Ilaahay aqrinayaan, hadda iyo jeer kitaabka Ilaahay bay ku tadaburayaan, way muraajacaynayaan, way aqrinayaan, wa aqaamuu salaa, salaadana oogayo, toosinayo, wa anfaquu mima rasaqnaahum, wixii aan siinayna bixinayo, xoolahoodii aysan ku dheganaanaynin, bal xoolahoodii ay bixinayaan, yarjuuna tijaaratan lan tabuur, kuwaas waxay rajaynayaan tijaaro aan baaba'aynin bay rajaynayaan, ganacsi aan baaba'aynin bay rajaynayaan, beec mushtar aan baaba'aynin bay rajaynayaan. Waa tijaara laisku hubo weeyaan. Liyuwafiyahum ujuurahum, Ilaahay ajaryaashoodii inuu u oofiyo kuwaas, wayaziidahum min fadlih, fadligiisana inuu u siyaadiyo, maxaa yeelay innahu gafuurun shakuur, Ilaahay waa Alla dembi dhaaf badan, shukrin badan. Bisha Ramadaan iyo Qur'aanka akhrintiisa maxaa isku keenay? Marka waxaa isku keenay, bisha Ramadaan waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Ilaahay baa wuxuuna leeyahay subxaanahu watacaala: shahru Ramadaan aladii, bisha Ramadaan waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey. Qur'aankaas isagoo hanuun dadka u ah, waxyaabo oo fara badan dadka loo kala bixbixiyey, wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Sidaas darteeda walaalayaal, bisha Ramadaan iyo Qur'aanka waa isleeyihiin, waa islaazimayaan. Ma sooman tahay? Qur'aanka akhrintiisa badi. Xadiid ayaa jira oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam soonka iyo Qur'aanka isku cadfay, wuu isku xijiyey, wuu isku cadfay. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Yaquulu asiyaam: ay rabbi, manactuhu altacaama wاlshahwata fashaficnii fiih. Wayaquulu alqur'aan: ay rabbi, manactuhu annawma billeyli fashaficnii fiih. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: alsiyaamu waalqur'aan, soonka iyo Qur'aanka, yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama, addoonka maalinta qiyaamaha way u ergeynayaan, way u shafiicayaan. Soonkii ayaa Ilaahay ka hadal siinayo, Qur'aanka Ilaahay wuu ka hadal siinayaa subxaanahu wa tacaala. Soonka ayaa hadlayo, muxuu leeyahay? Ey rabbi, rabbiyow, manactuhu aطacaama waashahwata fashaficnii fiih. Rabbiyow, addoonkaagii raashinkii ayaan u diiday, shahawaadkiisa wixii naftiisa ay jecleed ayaan u diiday. Rabbiyow, waan u shafeecayaa addoonkan, shafaacadeedii Ilaahow iga aqbal. Ilaa jannada uu kugu hubsado kaa hari maayo soonka. Qur'aanka ayaa kuu soo haray. Qur'aanka wuu hadlayaa isagana, wuxuu leeyahay: Rabbiyow, Rabbiyow, addoonkaagii waxaan u diiday habeenkii inuu hurdo, anuu igu soo jeeday, anuu i akhrinayay, kol salaatu taraawiix uu igu dukado, kol tahajud uu igu dukado, kol inuu i akhriyo, anuu igu soo jeeday habeenkii. Rabbiyow, addoonkaagii jannada geli. Ilaa jannada uu ku hubsado asagana ka hari maayo Qur'aanka. Bal fiiri, soonka kaa hari maayo, Qur'aankana kaa hari maayo, ilaa jannada ay kugu hubsadaan. Kolka waxaa weeyaan bisha Ramadaan waa shahrulqur'aani weeyaan. Bisha Ramadaan inaan ku dadaalno Qur'aanka akhrintiisa. Ayib, xadiid kale nabiga wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. War hooy, Qur'aanka aqriya, Qur'aanka akhrintiisa badiya, maxaa yeelay Qur'aanka maalinta qiyaamaha wuu imaanayaa isagoo saaxiibkiisa u ergeynayo. Saaxiibkiisa yaa waaye? Waa qofka Qur'aanka akhriya oo ku dhaqma oo ku camalfala, kaas ayaa saaxibulqur'aani ah. Qur'aanka saaxiib la noqo. Saaxiib sidaad ola noqonaysaa? Aqri, ku dhaqan. Haddaad akhrisoo ku dhaqmaysid, Qur'aanka saaxiibkiisa ayaa tahay. Qabrigana wuu kula saaxiibayaa, qiyaamahana wuu kula saaxiibayaa, ilaa jannada uu ku geliyo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam isagoo ka waramaayo Qur'aanka akhrintiisa fadliga uu leeyahay ayaa wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man qara'a xarfan min kitaabi illaahi tacaala falahu bihi xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarf. Nabiga sala allahu wasalama wabaaraka calayhi wacalaa aalihi wuxuu yidhi: man qara'a xarfan min kitaab illaahi tacaala, qofkii aqriyo hal xaraf ee kitaabka Ilaahay ka mid ah, wuxuu ku helayaa xasano. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, halkii xasanona waa 10 jibaar. Halkii xasano qiimaheedii ma taqaanaa? Waa maa bayna asamaa'i waalard, samada iyo dhulka intay isugu jiraan ay isugu jiraan halkii xasano. Laa aquulu alif laam miim xarfun. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ma dhahaayi alif laam miim hal xaraf waaye, ma dhahaayi buu yidhi, laakiin aliftu kaligeeda waa xaraf, laamtu waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Waa saddex xaraf, alif laam miim, oo halkii xaraf 10 xasano lagugu dhufanayo. Saddexdaa xaraf haddaad akhrisid, alif laam miim, laka 30 xasana, 30 xasano ayaad leedahay. Allahu akbar. Bisha Ramadaanne 30 xasano may kuu tahay? May. Ilan bisha Ramadaan way ka sii ajar badan tahay. Halkii xaraf oo 10 xasana aad ku helaysay, halkii xaraf ayaa waxaa lagugu dhufanayaa 1000, 1000 ayaa lagugu dhufanayaa. Marka waxaa weeyaan bisha Ramadaan bilaha kaleeta la mid ma aha. Bisha Ramadaan Qur'aan akhrintiis in la badiyo. Walidaalika imaamuna Shaafici calayhi raxmatullaahi bisha Ramadaan wuxuu u xanjeeran jiray Qur'aanka akhrintiisa bis. Maalintii hal khidmo akhrinaya, habeenkiina hal khidmo. Qofka carabkiisa sahlan, carabkiisa u sahlanaanaysaa ee mar walba Qur'aanka ka caadi yeelanayo, 5 saac ayuu ku dhammayn karaabo. Ma arkaysa? Salaad subax ka bacdi hadduu bilaabo, adiga duhuradii intaan la gaarin 5 saac oo kale ayuu dhammaynaya. Habeenkii bacda alcishaa ama bacda taraawiixuu u fadhiisanaya ilaa saxuurka waa u dhammaanaya. Goormuu hurdaa marka? Wuxuu hurdaa duhuradii inta u dhexayda oo kale ayuu yar seexanaa bas. Ma arkaysa? Bishaa waxaa weeyaan waa bishii Qur'aanka la akhrinayay. Hadda halkii xaraf hal xasanaa lagugu siinaa, halkii xasanana 10 ayaa lagugu dhufanaa, laakiin bisha Ramadaan 1000 baa lagugu dhufanayaa. Haddii maanta laakiin lana dhihi lahaa halkii xaraf $1 lagugu siinaa, alif laam miim $3aad ku qaadanaysaa. Hal jus ayaad akhrisay, meeqa xaraf ayaa ku jiro? Meeqa kun doolaraad helaysaa? Doolarka qiimihiisa maanta aan naqaanaa walaalayaal. Xasanaadka qiimihiisa Allah na fahamsiiyo. Wallaahi xasanaadka qiimaheedii waxaad dareemi kartaa maalintii qiyaamaha Ilaahay uu ku geeyo oo qiyaamaha aad aragto ayaad dareemaysaa xasanada qiimaha ay leedahay. Maalinta oo nin walba qofka kale uu ka cararayo, hooyada aad ka cararaysid, aabbaha aad ka cararaysid, caruurtaada aad ka cararaysid, xaaskaaga aad ka cararaysid, walaalkaaga aad ka cararaysid, hooyadii ku dhashay ayaa ku imaanaysa maalinta qiyaamaha. Waxay ku leedahay: wiilkaygiyow, calooshaan kugu waday, waan ku nuujiyey, hooyadaa ayaan ahaa, hal xasana maanta isii.
Waxaad dhihi doontaa, hooyo xasano kuuma heli karo. Waad ka cararaysaa maalintaa shidada badan, dhibaatada badan, welwel iyo walbahaarka badan ayaa qof xasano ku siinayo ma helaysid maalintaas. Laakiin hadda ayaad jaanis haysatayo, xasanaadka badso, xasanaadka ku dadaal saad ku heli lahayd xasanaadka. Bisha Ramadaan waa fursad Ilaahayna siiyey, walaalayaal, aanan baylahaynin, aanan dayacin, meelo maalaayacni aanan ku dhammaynin, aan ku dadaalno bisha Ramadaan inaan ka faa'iidaysano, walaalayaal. Caawa waa Jimco, toddobaa maraynaa Ramadaan. Maxaad ku samaysay toddobadaa maalin? Hadeertaan 6 maalin baa la soo dhaafay, caawa waa toddobe. Maxaad qabatay? Meeqa sadaqa ayaad baxsatay? Meeqa mar ayaad Qur'aanka dhammaysay? Imise jus ayaad akhrisay? Ixsaan maxaad samaysay? Bal naftaadii xisaabi saan bisha Ramadaan yaysan kugu dhaafin. Ayib, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay dad ehel u ah. Ehelkiisa yaa waaye? Ilaahay, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa yidhi: "Ina lilaahi ahliin." Ilaahay waxaa u sugnaaday dad ehel u ah. Asxaabta way yaabeen, waxay ku yidhahdeen: "Yaa Rasuul Allah, yay yihiin dadkaas?" Wuxuu ku yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Ahlu lqur'aani hum ahlullaahi wa khaasatuhu." Qur'aanka ehelkiisa ayaa Ilaahay ehelkiisa ah, Ilaahay kuwa khaas u ah ay yihiin, waa kuwa Ilaahay doortay oo xushay, maadaama ahlulqur'aani ay yihiin. Qur'aanka ehelkiisa noqo saad u noqoto ahlullah. Maalinta qiyaamaha markii la gaaro, walaalayaal, qofka Qur'aanka saaxiibkiisa ahaa waa lala hadlayaa. Nabiga sida uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, qofka Qur'aanka saaxiibkiisa ahaa waxaa lagu odhanayaa: "Iqra', Qur'aanka aqri, wartaqi, jaranjarada sii fuul, jannada jaranjaradeedii kor u sii soco, waratil, kala dhigdhig Qur'aanka, kamaa kunta turatilu fi dunya, sida adduunyada markaa joogtay aad u kala dhigdhigi jirtay, haddana Qur'aanka kala dhigdhig. Fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa." Booskaagay darajadaada wuxuu ku eg yahay meesha adiga aad ku hakato, meeshaad ku joogsato ayaa jannada darajadeedii ay kugu ekaanaysaa. Qofkii 5 jus oo kale xifdisanaa, ilaa 5 jus oo kale darajadiisaa la gaarsiinaya. Qofkii 10 jus, 10 jus, kii 20, 20, kii 30-ka jus xifdisanaane darajada meesha ugu sarayso ayaa la gaarsiinayaa. Kolka Qur'aanka xifdintiisa yaan lagaa badinin, si darajada meel fiican jannada aad ugu gaartid. Qofka Qur'aanka akhrinayo ee kitaabka kala furay, indhihiisa way raaxaysanayaan. Indhahaaga wuxuu ku raaxaysanayaa baalasha adiga aad akhrinaysid ee kitaabka Qur'aanka baalashiisa ah oo iftiinka badan. Nuur ayaa indhahaaga ay ka helayaan oo kugu hanuuninayo waddada toosan. Dhigahaagii Qur'aanka aad ku maqlaysid oo Qur'aanka adiga aad akhrinaysid, ilaan dhegahaaga way maqlayaane, dhegahaagii khayr bay helayaan. Qalbigaaga yatanacam, wuxuu ku raaxaysanaya, uu ku nicmaysanaya Qur'aanka adiga aad akhrinaysid. Kol waxaad is arkaysaa adigoo ilintaadii daadanayso, ismana ogid, lianna qalbigaaga ayaa waxaa galay nuur. Qalbigaaga hadduu nuuro, waxaad arkaysaa adigoo Qur'aankii ku saamaynayo, adigoo ilintaadii daadanayso, sida Ilaahay uu yidhi subxaanahu watacaala: "Idaa tutla calayhim aayaatu araxmaani kharuu sujadan wa bukiya." Dadka ahlullaahiga waxaa weeyaan, haddii aayadaha Ilaahay lagu dul akhriyo, waxaad arkaysaa ayagoo dhacay, sujuud bay dhacayaan, way ooynayaan. Kolka waxaa weeyaan inaan kaga faa'iidaysano, walaalayaal, Qur'aankaasayta akhrintiisa. Wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacalakum turxamuun. Allahuma ajcalna min ahli alqur'aan aladiina hum ahluka wakhaasatuka biraxmatika ya arxama araaximiin. Allahuma arxamna bilqur'aan wajcalhu lana imaama wanuuran wahudan waraxma. Allahuma ya da aljalaali walikraam, allahuma faariqa alfurqaan, munzila alqur'aan bilxikmati walbayaan, baarik allahuma lana fi shahri Ramadaan ووفقنا ليلة القدر برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد.